Haddaad talada diidana istaagga lagaa ridayaa. Talaan ku siinaya waxay tahay dhaqankan dhaqan Daarood ma aha. Nin gabdhaha halkaa habeen walba laba gabdhood isku xuxinaya, jooji. Xiniyahaaga fuul, gabadha shukaansanayso shukaanso, shakhsiyadaada ku shukaanso, la jambaa tahay dee guurso waxaa guursanaysa. Laakiin habeen walba markaan soo fariisto heblay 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 dee lagu jiri maayo. Garaadna waa tahay, xasaanad dhan baa reer wadataa, reerkii dhammaa ee jid waaqa ah ma aday ku arkayaan, waxay ku leeyihiin garaadkii waa kaa. Dee garaadkana dhaqan xumo lagagama daydo, garaadka sharaf iyo waxa lagaga daydaa baalkii waa kaga baxay. Bal soo dhow maxkamaddana caawa iyo intaan lagu saarin bal adigu wax ma iska qabanaysaa? Sida generaalkina si fiican buu kula hadlay hadda, ilaa hadda si fiican wada hadlaynaa. Mar dhow hadda si fiican wada hadli weyne baasha waa adkaanaysaa.
No, ani ilaa hadda si fiican u hadlaya.
Sida.
Adigu weliba xagga dee meelo waaweyn oo kale aad gashay, aanu sii geli maayo, oon kusoo gaabinayaaba. Horta Soomaalidu waxay tiraa marka wax lagu sheego wax garataa. Aniga waxbaa kuu sheegayaa. Ninka haddaan anigu internet ama seno halkan aniga iyo gabadh aan sheekaysanayna nala arkay oo si xalaala isu sheekaysanayo oo diin iyo maadaba ku jirto oona dhaqan xumo ku jirin, waxaa naga xun kuwa luuqa intay isku soo xumeeyaan iyagoo ooya iskeenaa naga xun aad u kala gar qaada maalin walba. Kuwaasa horta annaga naga daran. Haddaad cid dhaqan xumo ka celinayso, kuwa intay luuq isku soo xumeeyaan isa soo gowracaan ama ay toori iska soo jaraan ama isa soo ceebeeyaan waxoogii wada keena cawradoodii adiga kula yimaadaan ku yidhahdaa ii garnaq, horta kuwaasa aniga iga daran. Aniga dhaqan xumo ma keenin, gabadhna cawradeeda ma keenin, hadal xun kuma odhan, iyaduna iguma odhan. Waxaan anigu wada ama seeno meesha la imidna waa waxay diini iyo maado shareeca iyo muslim cid walba ay ogoshahay. Haddii markaad wax qabanaysa hadhe ood maxkamad tahay ama seenoo generaalkii guud aad tahay ood wax qabanayso, inadeerow dad baa habeen walba ceebtooda la wareejiyaa, dirya Daarood bale, gabdhaa leh, rag baa leh, faamilo weliba inoo xiga ah oo Daaroodna leh, dirna leh, Hawiye leh, cid walba leh, Digil iyo Mirif, cid walbaba qabiil kasta laga helayo. Haddaad wax qabanayso oo jenaraal oo daacad kaa tahay, Soomaalinima kaa tahay oo walaalnima kaa tahay ood maanta dhaqan ilaalinayso, horta dadkaasaa u tegi lahayd weliba ood odhan lahayd waxaan joojiye, waxaa joojiya tiraa iska daaye, calan baabaad u taagtaaba adaaba saxaabada u garaaca. Taas hortaasaan kaa leeyahay. Ta waxaa soo hadhay ah
Dadka noo faahfaahi, ku soco, noo faahfaahi dadka waayo calanka u taago.
Ta waxaa soo hadhay ah inaan internetka iyo xaggan anugu waxa weeyaan aan dee horta aan wax keeno oo yacni aad ka hadasho oo tidhi waxa weeye sidan. Anigu waxaan u arkaa ninka aniga iyo xaasaskayga ama gabdhaha aan wada shukaan aan shukaan maanta shukaansan naga dhexeeya ama xiriir naga dhexeeya meel ku dambe Ilaahay baa oge, ninka ka soo horjeedsada ama seen oo maanta u arkaya dhaqan xumo, anu uma arkaya nin dhaqan xumo celinaya, waxaan u arkaa nin maseersan horta.
Waa garta.
Marka
Waayahay, wado.
Waxaan u malaynayaa haddii diin maanta laga hortegayo dhaqanna inaad qolal badan oo gabdha ku qaawan yihiin oo ceebtooda lagu faafinaya jirtad u sacabaysood commentiga cabsi cabsi ka qorto. Haddii maanta aad aniga waxa weeyaan aad tidhi dhaqan xumo aad TikTok ka jirta iyo waxan iyo ama hebliyo hebla aad soo qaadayna, anigu nin maseersan baan ku arkayaa. Marka waxaan ku odhan lahaa maxkamadda aniga wax dacwa igama taalo, wax nadiifa baan ahay, diin iyo maadda dad garaadaa oo sandalad weyn baan ka soo jeedaa. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan dumaashiyahaadan u gafin, anigana ii gafin, jifada aan ka soo jeedi iyo Daarood iyo cid kale oo Soomaaliyeedna aadan u gafin haddii aad xaggayga soo gaadhaysa. Laakiin haddii aad xaggayga kusoo kala qabato oo shooladaas kusoo gasho, dad badanoo horaa kusoo kala qabtay oo roogga soo xaadhay, laakiin ayagoo bacafka loo geliya ayay noqdeen. Marka anigu weli kuma gelinayo, laakiin haddaan kuleeyahay dib u joog.
Ma dhamaysatay? Haa, soo dhowo Bislow. Horta in adeerow qodob waxaan kaa leeyahay, qodobka ah dadka luuqa waxay rabaan ka sameeya, xumaanta ka faafiya. Dee horta laba kala saar. Nin weyn baa tahay, diinta inaad taqaan baan u malaynaya. Waxa adigu hadda aa wado waa fawaaxish. Faaxish iyo dembi baa jira. Qofka luuqa qofka la galaa dee isaga iyo shaydaanka Ilaahay baa og. Laakiin waxa adigu wado generation iyo dhalinyaro badan oo fara badan baa kugu dayanaysa waxa samaynaysa. In halkaa sidii Hindiga laisu suuroodo, halkaa waxa weeye xumaanta laga faafiyo, taasi waa taa. Midda labaad aan kala hadla waxa weeye, war anigu horta cidna uma sacbatumo. Aladan nin iyo naag iyo buuqa iyo waxaa anu nin ka sheekeeye ma yihi. Laakiin anu waxaan necabahay maadaama ani xil lay dhiibin, xil loo dhiibin eed qaad. Oday Daarood baan ahay, generaalkii Daarood baan ahay. Nin Daarood oo habeenkaas halkaan suuranaya dhaqankayga maaha. Laba mid baa bis la soo gelaysaa inaan adiga reerkaaga Daarood kaa saara caawa halkaa ku dhigo, Hawiye iyo aan kaa dhiibo iyo Soomaalida kale, iyo inaad dhaqankan iyo suurahan iyo waxaan aad eeg reexamarka iyo Hawiyaha iyo waa dhaqanka yaqaan. Inagu Daarood Ismaaciil baan nahay, anigana xil baa lay dhiibay, generaalka Daarood baa lay u caamaday.
Haddii aadan arrimahan Daarood sidii nin Daarooda u dhaqmayn, caawa Jid Waaqyar iyo adiga waa idin kaxaynayaa. Weliba Jidwaaq waan ka tegayaa, adigan kaa saaraya Jidwaaq nimadan dheerayaal. Haddaa reerkaaga fuushan oo reerkaaga dul saarnaato, labadina waa idin qaaday, caawa idin iibinaya. Marka laba mid soo gal, suura iyo waxaa gal. Anigu adiga shakhsiyan ma kula hadlay, gabdhahaas sharaf bay leeyihiin. Landheerayaal weeye, xumaan igaga tegi mayso. Laakiin adiga, war dhaqankan ma joojinaysaa mise Bislow caawa kawaankan ku saaraa? Hadalka waa kuu sheegay anigu.
Okay.
War dhaqan xumada ma joojinaysaa?
Bes marka.
Sii daa.
Ii kaadi marka.
Haye.
Horta waxaa la yidhi kiisa daryeela ayaa ta kale ku dara. Nin isagiiba gadan ayaa wuxuu ku leeyahay waa ku gadi. Waxaan maqli jiray maroodigu takarta saaran ma arkay, ka kala saaran buu arkaa. Jenaraalow, haddii horta cid la gadaya ama cid gadan tahay, inaad adaa gadan. Waxaad Daarood u tahay ood maanta ka dhex tahayna ma jirto, marka runta laga hadla weeyaan. Intaa marka laga reebo, waxaad tidhi generationka Hindi, sida filimka Hindida ahaa iyo waxaas, yani waxaad ka hadashay. War bointi baan ku idhi, ama aayad soo daliili ama xadiis kale keen ama maaddo keen. Bointii aan anigu ku qaldanahay, nin walaalkayaa tahay, waad iga qaban kartaa. Diintu Dir iyo Daarood ma kale le. Hadda waxaad tidhi xagga Hawiyaan ku geyn, maaha inaa Hawiya dhaqan xumo, yani waxay ka dhigan tahay inaad Hawiye u tuumbaraacayso. Hawiye dhaqan xumo ma sameeyaan, Daaroodna ma sameeyo, Dirna ma sameeyo. Soomaalidu sharaf iyo karaama agteena kala wada leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, intaad adigu leedahay maanta ama Dir baan waxu riixi ama Daarood baan waxu riixi, adiga shakhsi ahaantaada, jenaraal ahaantaada, inaad adigu taada meel saarata ayaa kuu dhaanta.
Dhaliilahayga sii daa, bal sii daa dhaliilahayga anigu dhalinayso.
Dhegeysa marka, haddaa kuu sheegaya marka. Horta haddii aad aniga point igu keento oo tidhaahdo qaala subxaana wuxuu yidhi ama qaala subxaana watacaala wuxuu dhahay, haddaad tidhaahdo niyo anu waan kaa aqbali. Waxay diintu soo dejisay ma diidayo, waxay maadda soo dejisayna ma diidayo, waxay odayaal dhaqameeyeed sameeyeen ama sharci Soomaaliyeed uu sameeyena ma diidayo. Laakiin inta aniga midna iguma haysid. Ninka sharci Soomaaliyeed ku gafay ee dhaqan Soomaaliyeed ku gafay ee la iibsaday, hadduu cidi iibsan tahay ama hadday cidi ay dad u raxlayso, u raxleeya saxaabada u tuma, horta adiga weeye. Haddaana kuu sheegaya, ninka oday meytiya caaya waa adiga, ku maanta gaboobay kacaya waa adiga, weliyo Soomaaliyeedka ku dhiiqaystaa waa adiga, reer iyo ijaafe iyo dad dhaqamo oo lahoo maanta ku dhiiqaystaa waa adiga. Niyahow, inta ayna afkayga intan iyo in ka badan ka soo bixin, waxaa la yidhi ceebta walaalka haddaad qarisa 12 ceebood bu Ilaahay ku asturaa. Generaalkow, intaad isleedahay wax qaad, adigiibaa qaadanoo meel saaran. Marka waxaan ku odhan lahaa, meeshan aad saaran tahay hanu kaa soo dejinno, qabiiliga han kaa soo dhigno, meytidan aad caaysa han kaa dhigno, iyo xumaanshahan iyo uqdadan kugu buuxi iyo dadkii xigtadaada ah iyo wixii oo dhan aad isku miliiqday. Inaad meel gaadh baanu ku leenahay, hore baan ku soo qaadanayna, waana ku wadanaa, Soomaali baa ku qaadanaysa. Marka waxaan ku odhan lahaa, dad maanta adigii oo generaalka ka ah ha u tumbaraacin qabiilo kalena. Anaad horta ila hadlaysa kolka koowaad, Hawiina ha gaarin, Daaroodna ha gaarin, Jidwaaqna ha gaarin, inaad aniga ila hadasho isku day. Anugu adigaa ku hayaa 50 dhaliilood ood maanta aadan afkaaga iyo dhagahaaga midna ku qarsanayn.
Waa dhamaysatay, waa dhamaysatay, waa dhooqaysatay, waa dhooqaysatay, waa dhooqaysatay.
Jida Mama dhooqaysan.
Waa kaga jawaabaya. Waxaa ka sheekeynaysa hebel baa cayday.
Adigu Warsangeli baad ka dhalatay, ma gaadhin.
Ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi. Hebel baad cayday iyo waxbaad cayday, annagaa samaynay. Haddana adiga kuwa kugu darayna ka warran, liistigaan kugu darayna adiga hadda ka warran, dadkaanu caynay liistigooda kugu darayna.
Soomaali waxay tidhaa farda la isugu haya, farda la isugu haya, maxaa la isuga faani?
Muudgal, muud gal, war Bislow, Bislow, muudgal.
Sida Hey.
Ninba waxaa laga hayaa annagaa wanashkiihe waddada u galno haddana ku wadnaan walaacayn. Annagaa waxaa hadda nagu leedahay hebel baa cayday, annagaa caayin caynay, adigana liistigaan kugu darayna. Isku darso adigu, saddex ku noqo. Waxaad tirahdaa caawa dadka kale waxay ku dhahaan Bisla, Bisla wax ka sheegtay waagi dambe. Maxaa waxa ka sheegay maxay tahay? Meeshan aaladan waxaa loo joogaa in lagu kaftamo, kaftankuna wuxuu u soo galaa waa cay iyo dhabaalkii. Midda labaad, waxaa tiri Daarood maxaa ka dhex tahay baa ku tiri. Daarood Bislow markii la eego jid baa ka noqonaysaa reer garaada oo masaakiina ka noqonaysaa oo aan beremegeyda aan waxba samayn kuna gafi maayo madaxdooda baan ahay. Laakiin reer beremegeyda oo dee aan salaa oo iska dee magaranaysaa malacmadaas ka dhigta baa tahay, ma garata? Waa sababta u kaftami laadahay, sababta aad dumarka iyo waxa ula joogtid, ha dumarka iyo sababta ula joogtid waa intaa. Waxaan kuu sheegaya caawa labay noqonaysaa inaan Daaroodka kaa saaran kutusayahay. Qabso geeb, hadal badan ibama rabe, qabso. Qabiil ma leedahay? Shacab ma leedahay? Haddaadan qabiil lahayn, kolba qabiil ma ligida, shacab baad leedahay laga yaabaa.
Okay, intaanan geemka qabsan hal waxba ku orana marka.
Horta
Anaa kaaga dameeyey, si daawaya, dhib male.
Dhegeyso, maya, adaa kol mar walba adaa horreeya, dhegeysa marka. Horta game aad badiso, Daarood kugu soo dari maayo. Daaroodna sharaf adi ugu dhex yeelan maysid. Anytime baa game la badin karaa, waxna waa la kala badin karaa, waana la kala guulaysan karaa. Hal wax baan laakiin kuu sheegaya. Dadka meytida ah iyo maamooyinka iyo dadka maanta birimageedada aad caayayso iyo qabiilada aad u ijaafeynayso.
Anigu mayti ma caayo, laakiin qabiil ma caaya.
Ilaa hadda aniga hal mar Warsangeli baa saas iga maqli maysid, igama nadaan maqla hadda.
Anigu Jidwaaq ma caayin, Jidwaaq reer masaakiin.
Meelaad hadashaba Jidwaaq waad ku soo dartay. Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Reer masaakiin ah, Jidwaaq ma caayin.
Nin dhalinyaraa tahay, waxaasi wax ku geeya maaha.
Deen qabso, adigu reerka Daarood baan ahay.
Waana
Ama reerkaaga difaacanaysaa ama Daarood dhaqan xumada kala tegaysaa. Laba soo galaysaa inaad reerkaaga difaacato iyo inaad dhaqan xumada Daarood ku joogto aan ugu matelin hawiyaha aado. Cayna ma jirto, kuna caayi maayo.
Maya, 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 aniga marnaba inaan ku caytamo oon maanta u tuumba raaca qabiilka Soomaaliyeedna lagama yaabo, sababtoo ah qabiilada Soomaaliyeed dhammaantood sharaf bay leeyihiin.
Afka ii faro, sii daa, ku soco, waaya laga sarreeya.
Ah, maya, anu adag kaa sarreeyaan ku siin karaaba hadal, because inaad waxba ku dhex jirin baan ogahay. Maalin iyo dharaar hooyo aabaad ka sheekaysan, wax kalaad ka sheekayn iyo qabiil reer hebel. Siida anaa kaa galay mudu bal siida.
Inoo sheer garaya. Maya, ma anuu kaa dhaansanaya, anu kuma dhaline.
Horta aarka Sanaagow, heer waxaad maraysaa aad tiraahdo.
Haddaadan hadlin hadhow adaa isbareeyey.
Dhegeyso.
Hadhow kaa dhaansanaya.
Anigu dhegeyso, anu ma caytamayo, waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan heli karaaba inaan adigu ku yeesaba. Waxaan samayn karaa because adu shaksi baa tahay, shaksigaa tahayna waa ku ogahay. Waxaan ogahay hadalkaaga inuu maanta hadal meel gaaraya ama qof danqi karaba ahayn baan kaa dhigi karaaba aniga.
Muud gal. Speed challenge ayaa yimid. Wuxuu nasiib badana. Bisle bisle khayr waa garaad, waa garaad. Bisle waa garaad. Suja kuna fardi, thank you sir, thank you. Inoo share gareeya, ha. Inoo share gareeya. 12 wax baa wey challenge. Speed challenge 12 wax wey. Speed challenge waa 12 wax. 12 wax ku daayo.
12 ubax dira, qof walba ubax dir, qof walba hal ubax dir, kadibna speed challenge.
Waa 12 qof oo kala duwan.